Horey baa waxaa loo yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka waddankeenna waa dareemi kartaa xaaladdu ku sugan yahay. Etoobiya damaacinaysa oo rabta inay baddeenna qaadato.
Horta aa la siiyey hadhihin, yaa siiyey? Cid siin karta lama arko.
Iyahow waa arkay, waxay igula fiicneed, laakiin 5 sano ay igula qurux badneed in laga dhigo. 5 sano markay dhammaato in markaas dib loo eego, dib lagu sameeyo, saas igula qurux badneed in la sameeyo.
Annagaa ka guulaysanay, yani libaaxyada kuwa la dhihi jiray oo ay ku faani jireen elberiqsi, intaas ummad ayaa u soo gurmatay, Kuuba, Yeman, jinni, wax walba u soo gurmaday.
Waxayna war ka helin dadkaas ama dowladdaas Etoobiya awoodda qarsoon ee waddanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo shicibka Soomaaliyeed, iyadoo inta Soomaaliya ka tabar xun waxaa weeyaan la haweysan waayey waddankeedii iyo
Dagaal wax lagu dagaalay meeshaan ma yaalaan. Awal Etoobiya waxay u arkaysay meeshaan hanti baylaha iyo dhul baylaha ay u arkaysay. Turkina waa dal walaal ah oo aan saaxiib nahay.
Wallaahi waa arrin horta aad aad loogu farxa waaye, arrin fiican waaye, sababta oo ah Turkiya yacni mar kasta annaga cid kale maba haynee. Turkiya waa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, yacni ballanqaadkaas ay noo ballanqaaday, le'anna waa lagu soo haweysanayaa dowlad oo hadda soo koraysa oo kala jajaban oo wada qabiil ah, yacni cid kasta ayaa soo hunguriyeynaysaa. Waanta annagu Etoobiya wayna taqaannaa, saddex dagaal dhacay annagaa ka guulaysannay, yacni libaaxyada kuwa la dhihi jiray oo ay ku faani jireen elberiqsi, intaas ummad ayaa u soo gurmatay, Kuuba, Yeman, jinni, wax walba u soo gurmaday. Ayadana way taqaanaa Soomaaliya inaysan ku degdegi karin, balse kala daadsanaanteenni Turkiya haddii in yar uuna taakulo Etoobiya iska daaya, Addis Ababa elberiqsi ayaan ku gelaynaa. Waana ku mahadsan yihiin Turkiga, saaxiibadeenni waaye, waana u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yihiin xataa xildhibaanadii ay maaragtay ansixiyeen arrintaas, waa ku gacan siinaynaa, waana ku garab siinayna shicib weyne haddaan nahay.
Aad iyo aad baa arrinkaa u soo dhoweynaya, waayo baddeenna iyo birigeennaba ilaaluu u baahan yahay. Xeebaha keliya maahane, biriga xataa in la geeyo ciidamada Turkiga haddii ay naga ogolaato dowladda Turkiga ayaan macnaha ka sii codsan lahaa madaxdeenna inay arrintaas ka codsadaan oo badda iyo birigaba cadowga laga ilaaliyo. Etoobiya waa cadow soo jireena. Awal bay gobol weyn naga haysatay, dhul badanna naga dhacday. Haddana jileeceena ayay waxay istiri macnaha maadaama aysan 30 iyo dhowr sano aysan dowlad xoog la helin inay maaragtay badda damaaciyaan. Marka baddeenna iska daa, baddeenna birigeennana xataa u oggolayn. Baarlamaankana waa ku raacsanay soo aadi karta Etoobiya dhulkeenna, iska daa baddeenna birigeennaysa soo aadayn, waayo annaga dowladdeennu waa iyada xataa ciidamay haysataa oo badda u tababaran. Dowladda Turkigana waxaan dhihi lahaa madaxdeenna inay ka codsadaan in maaragtay ciidamada badda ay aad u qalabeeyaan oo nala ka dhiso dhinaca badda iyo biriga intaba.
Etoobiya meesha la siiyo waa Seylac. Seylacna waxaa ka arrimiyay Somaliland. Somalilandna heshiiska ayadaa gashay, way ogasha.
Horta aa la siiyey hadhihin, yaa siiyey? Cid siin karta lama arko. Ninka la yidhaahdo muxuaha magaciisii? Haa, Moryan Biixi ma siin karo dhulkeenna.
Wuxuu sheegay inuu saxiixay, waana Seylac. Seylacna Somalilandna ka arrimisa. Dowladduna waxay sheegay in ay
Somaliland, ereyga Somaliland ma taqaanaa? Dhulka Soomaaliyeed waay. Marka hadday dhulka Soomaaliyeed suu u saxiixi karaa dhulka Soomaaliya? Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, ninkaasi waa guddoomiye gobol waay, mana siin karo maaragtay. Ma heshiiskaasna waa heshiis tuugnimo ah. Waa og tahay Etoobiya inay maaragtay dhulkeenna ay taladiisu ka go'do baarlamaanka Muqdisho jooga iyo madaxda Muqdisho joogta. Waa kaa.
Ciidamada Turkiga oo badda lagu wareejinayo Seylac ma tegi karaan?
Way tegi karaan, haa. Ciidamada Soomaaliyeedna waa lala geynaa, ayagana waa la geynaa, labadaba waa laisla geynaa, haa.
Arrinkaas wuxuu ila muuqdaa arrin wanaagsan. Waxaa weeye annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, tillaabo walba oo waxaa weeyaan horumarka waddankeena ka talinaysa iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu rabo meesha waxay ka wada midaysan yihiin, tillaabo walba oo ka talinaysa ay ku wada faraxsan yihiin, kala mid baan ahaa aniga. Tillaabadaasna tillaabo oo dowladdu horey ay u qaaday oo wanaagsan weeyaan bay ila tahay aniga, lagana rabay inay mar hore ay samayso, laakiin waqtigaa intaa maanta ku saaciday inay samayso, waana ku mahadsan yihiin. Horta markii dowladda dhulkaaga iyo hawadaada iyo ay soo faragashanayso oo ay rabto inay qayb ka mid ah ay qaadato, kolley waa is hubtaa. Dad baana gadaal ka riixaya ama ayada awooddeeda leh oo muruqeeda istustay, laakiin Waxayna war ka helin dadkaas ama dowladdaas Itoobiya awoodda qarsoon ee waddanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo shicibka Soomaaliyeed, iyadoo inta Soomaaliya ka tabar xun waxaa weeyaan la haweysan waayey waddankeedii iyo dhulkeedii. Maanta iyadoo dowlad casri ah oo la jaanqaada caalamka oo dowlad saldhigatay ay ka jirto oo meel walba oo weyn, waxaa weeyaan in Itoobiya hadday tillaabadaas ay ku dhaqaaqday, dabcan dee xoog iyo xeeladba waddanka dowladda Soomaaliyeed waddadii ay isticmaalada uga hortegi lahayd ficilkaas guracan ee dowladda Itoobiya ay samaysay waa wax loogu mahadiyo, ayna waxaa weeye loo baahnaa inay sameeyaan, wayna sameeyaan.
Iyahow waa arkay, waxay igula fiicneed, laakiin 5 sano ay igula qurux badneed in laga dhigo. 5 sano markay dhammaato in markaas dib loo eego, dib lagu sameeyo, saasay igula qurux badneed in la sameeyo. Laakiin ma xuma in baddeena wax waardi in la helo, waa iska fiicneed, laakiin waxay igula qurux badneed in 5 sano laga dhigo, markaa bacdi dib lagu sameeyo. Kaga dhigan tahay kulley iyadoo ma fiicna oo uma qurxoon ayada in heshiiskaas uu dhaco, uma fiicna, laakiinse waxay ku xiran tahay siyaasadda ay gobolka markaasi qofka mas'uulka ah ay ku xiran tahay sidoo asaga wax u maamulo. Laakiin waxaan is leeyahay waa siyaasad xoogaa aan fikir badan aan lahaynoo aan macnaha aan fadhin waaye, waa sidaasan jeclaha.
Turki maxay uga dhigan tahay?
Turkiga wax weyn uga dhigan tahay waa meeshaan kaa dhahay 10 sano meesha ka ahayd in 5 sano laga dhiga fiicneed, saasaan ula jeeda halka ula jeeday. Marka 5 sano ay ku fiicneed in laga dhigo, dib loo eego marka 5 sano ka bacdi in la yidhaha haddii wax ka soo kordhayna la kordhiyo, haddii wax ka soo kordhina macnaha dib loogu laabto la yidhahdo shantaa ku ekaato, saasay kula qurux badneed. Hirgeli kartaa haddii lagu dadaalo, haddii lagu dadaalo way hirgeli kartaa, laakiin waxaa dhib noqon kartaa in lagu dadaali waayo oo intaas 10-kaa sanad la seexay in macnaha beeskii loogu talagalay la gaarsiin waayo, taasaan macnaha dhici karta.
Runtii heshiiskaasi waxaan u arkaa heshiis taariikhi ah oo ku soo beegmay xilligii loo baahnaa. Sababtuna waxay tahay, horey baa waxaa loo yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka waddankeenna waa dareemi kartaa xaaladdu ku sugan yahay. Itoobiya damaacinaysa oo rabta inay baddeenna qaadato. Marka waxaan u arkaa istiraatiijiyad maantay Turkiga oo ah waddamada developedka ah, waddamada quwadda leh oo hub maantay hubaysan, inaanu macnaha heshiis la gallo waxay tilmaamaysaa inay noo noqdaan buur dalkeennan aan ku difaacno, ciidamadeenna iyo ay noo horumariyaan oo ciidamo badeed noo dhisaan, ay qalabna siiyaan iyo maraakiib iyo wax aan badda ku difaacano. Taas ayaan waxaan ka arkaa fursad weyn oo maantay ay dadka Soomaaliyeed u badbaadin kara hantidooda. Aad baan u mahadsan. Wuxuu ka bedeli karaa saan is leeyahay, Itoobiya waxay dareemaysay waddanka Soomaaliya inuu kala firirsan yahay, inuusan maanta cid ka difaacaysa uusan lahayn. Laakiinse waxaan aaminsanahay Itoobiya inay maanta jug weyn ku tahay, suurtagal ayna ay tahay inay dib u laabato heshiiskaasna ay dib uga laabato. Runtii dagaal wax lagu dagaalay meeshaan ma yaalaan. Awal Itoobiya waxay u arkaysay meeshaan hanti baylaha iyo dhul baylaha ay u arkaysay. Turkina waa dal walaal ah oo aan saaxiib nahay, oo waddanka waddamada neetana waa waddanka labaad buu ka yahay, Maraykanka ka horreeya. Marka waxaan aaminsanahay Itoobiya waxay ku dagaashay meeshaan ma yaalaan. Hadday dagaashaan cashar baa loo dhigayaa. Oo waxa weeyaan Turkiga waa og tahay maantay wuxuu ka sameeyey Azerbaijan uu ka sameeyey markay Armenia ay la dagaalamayeen. Marka waxaan aaminsanahay maantay fursad inay noo tahay aanu waddankeenna aan ku difaacano. Mideeda kale waxaa nagala qaaday cunaqabatayntii hubka oo maantay dowlad kastaan la geli karaa heshiis oo waxa weeye hubna siin karta, naga iibin karta. Marka fursad waxay ku soo beegmeen baan is leeyahay istiraatiiji ah. Turkiga oo asna cunaqabatayn 100 sano ahayd laga qaaday iyo annagoo nagala qaaday cunaqabataynta hubka, maanta waxaan rajaynaynaa dal oo heshiis geli kara oo maantay hubna saxiixan kara, contractina geli kara ayaan nahay. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Ugu dambeynta dhinaca kale Somaliland heshiiskan muxuu kaga dhigan yahay?
Somaliland awalba waxaan rajaynayaa inaysan heshiiska heshiis oo ku salaysan mentality caafimaad qabta ma ahayn, heshiis oo cadiifad ay keentay buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay ka waantoomaan dadka shacabka reer Somaliland. Dad fiican waaye, mana qabaan fikirkaas. Awalba siyaasiyiin oo waxa weeyaan attention raadinaysay baa saxiixday, ayaguna hadda inay ka laaban doonaan baan rajaynayaa oo ay dib isku gartaan.